Waxaa mahadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo magacaabay agaasimaha ku dadaalaya aqoonta yadan naqaanay inuu tukale kusoo daro.
Trainingadii hore aan qaadan jirnay, had iyo jeer waxaa focuska lagu saari jiray uun shaqada iyo wixii aan qabanno oo xanuunka HIV AIDS-ka, iyadoo badanka laga hadlo uun siyaabahu xanuunkan u gudbin, siyaabahana u gudbin, yareynta faquuqa iyo takoorka dadka xanuunka la nool.
Agaasimaha wacyigelinta Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS, Barkhad Maxamuud Geedi, ayaa soo gabagabeeyey tababar ku saabsan nolosha iyo shaqada socday muddo 3 cashaa kana socday xarunta Komishanka Xakamaynta. Tababarkan oo ay iska kaashadeen Komishanka Xakamaynta AIDS-ka iyo sidoo kale jaamacadda Hanuun University ayaa loo qabtay shaqaalaha qaybta wacyigelinta Komishanka Xakamaynta AIDS-ka, waxaana intii uu socday lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada shaqaalaha. Waxaana xidhitaankii ka hadlay halkaasi qaar ka mida shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarkan iyo maamulka jaamacadda Hanuun.
Run ahaantii 3 cisho oo maanta ugu dambaysu trainingku noo socday, macalinka ustaadka aad baan uga mahadnaqaynaa. Trainingadii hore aan qaadan jirnay, had iyo jeer waxaa focuska lagu saari jiray uun shaqada iyo wixii aan qabanno oo xanuunka HIV AIDS-ka, iyadoo badanka laga hadlo uun siyaabahu xanuunkan u gudbin, siyaabahana u gudbin, yareynta faquuqa iyo takoorka dadka xanuunka la nool. Intaasaa had iyo jeer traininada aan soo aragnay inta aan jooga Sonlak, 3 sano iyo bar baan joogaayo, intaan baan arki jirnay. Laakiin trainingkan wuxuu ka duwanaa, waa training la sameynayay oo ku saabsanaa in shaqadii iyo noloshii la balance gareeyo, maadaama trainingkana uu aad loogu baahan yahay oo si international laynoogu dhigay. Ustaadkana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Tiimkeenna intaan soo wada sheekaysanay iyo intii aan tiimka la kulmayna, feedback fiican bay iga sheegayaan tababarka, oo ahaa inuu tababarkani uu nafsiyan annaga noo fiican yahay, oo dee capacityga iyo awooddayadii iyo wixii nala soo wajaha si aan u manage garan lahayn aan ku dabaqi karno. Run ahaantii trainingkani ma ahayn nin ku laysa siinayo. Trainingkan practical baa ku jiray oo qof kastaba heerka uu taagan yahay iyo, maxaa la dhahdaa, cashar kasta oo aan qaadano practical baa ka dambeeyey. Marka shay kasta oo practical la qaato ama la arkaana waa shay noloshaada saameyn ku yeelanaya. Had iyo jeer theory baan arki jirnay. Marka macallinkii, ustaadka aad iyo aad baan uga madaqanaa sida quruxda badan.
Jaamac waxaanan ku hadlayaa afka shaqaale weynaha baranayay maanta tababarkan. Marka hore, awalan Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa mahadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo magacaabay agaasimaha ku dadaalaya aqoonta yadan naqaanay inuu tukale kusoo daro. Mar saddexaadna kooxda ka socotay jaamacadda Hanuun. Haddaanu nahay annagu shaqaalihii, maxaa dhahday, ka faa'iidaysanaya trainingka, maadaamaanu dad gacanta ku hayno nugul, maadaama oo aynu, maxaa dhahdaa, nahay muraayadii commissionka laga dheehanaya laga arkayay, aananu doonayno qof habdhaqankiisa iyo noloshiisa inaan wax ka bedelno, sababtoo ah dad nugul baan la kulmanaa, dad kii dhibaataynayana waan la kulmanaa, kuwii iyagoon waxba ka aqoon baan la kulmanaa. Trainingkan qaatay dhowr iyo toban sannadood waan kusoo dhex jiray shaqadan. Trainingkan maanta qaatay weligay baan qaadan training ka wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Nafaha yaga iyo ubadka yaga iyo ummadda Somalilandba waxbaan ugu taraynaa, maadaama marka horeba bulshada u adeeganay, tii baad noo sii xoojiseen. Jasaa Allahu khayr. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ana waxaan ku hadlay afka jaamacadda. Jaamacaddeeda Hanuun University waxay bixisaa koorasyo yaroo gaagaaban oo qofku online uu ku qaadan karo. Markaynu ka hadlayno in madaragtay, maxaa la dhahdaa, online uu qofku wax ku qaadanayo, maaha in video inta lagu soo diro aad daawanayso. Macallimiintii khibrad u leh baa jooga jaamacadda oo online kuugu dhigaya oo PhD iyo master ah. Maxaa la yidhaahdaaye, waxaanu kaloon bixinaa psychology gabi ahaanba. Maxaa la yidhahdaa, xarumaha dowladdana barnaamijyo noocan oo kale waanu qabanaa iyo xarumaha privateka ahba. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Jaamacadda gacmo furan bay idinku soo dhaweyneysaa.
Noo suurtageliyey inaan saddexdan cisho aynu muxuu ahaa qabano trainingkan oo muxuu ahaa magaciisu ahaa work life balance and stress management. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha wacyigelinta oo isagu ahaa qofkii kartay in aan trainingkan sameyno, iyo dhammaan muxuu ahaa tiimka wacyigelinta oo iyaga laftooda si fiican noola shaqeeyey saddexdaa cisho een training ku jirnay. Trainingkani, sidaa aan titlekiisa sheegayba, wuxuu muxuu ahaa yahay siduu qofku u miisaami karaa shaqadii iyo noloshiisii. Shaqaduna mar walba waxay leedahay dhibaatooyin iyo waxyaabo badan oo qofka ka hor imanaya. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay leedahayna qofku siduu u xallin karaa, muxuu ahaa sida ugu habboon u samayn karaa.
Marka waxay yidhahdaan qofka bini aadamku saddex buu ka kooban yahay, muxuu ahaa naftiisu waa qaab fikirka qofka, waa dareenka qofka iyo ficilka qofka. Marka saddexdan waxa maamula yidhaahdaan qaab fikirka. Haddii markaa qofku uu qaab fikirkiisa fahmin, uuna baran, uunan muxuu ahaa sidii loo xalinayeyna uunan fahansanayn, waxay imanaysa mootahay inay intan kalena ay saamayso. Markaa psychology ahaanna waxaa la yidhahdaa qof caafimaad qaba, maskaxdiisii iyo naftiisu caafimaad qabto, ayay markaa qofku muxuu ahaa wax soo saarkiisa iyo waxtarkiisuna uu fiicnaadaa. Marka taasay ahayd ujeeddada guud ee aan ka hadlaynay seminaarkan, waana tu ay ahayd aan ka wada shaqaynay.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aidiska Barkhad Maxamuud Geedi, waxaanuu yidhi:
Runtii waxaa dhammaanta inoo soo gabagaboobay tababar idiin soconaya muddo 3 cashaa, kaasoo ahaa mid aad ku kororsanaysaan aqoontiina iyo waayo aragnimadiina shaqo. Ka Commission AIDS ahaan, gaar ahaan ka agaasimaha wacyigelinta ahaan ee Commissionka AIDSka, waxaa iga go'an inaan kor u qaado xirfadiina aqooneed, caafimaad iyo waayo aragnimadiina, maadaama aad tihiin ama wacyigelintu ay tahay halka ugu muhiimsan ee Commissionka AIDSka qaranka ee guud ahaan Somaliland oo dhan mas'uuliyadda ka saaran tahay, oo aad la kulmaysaan dad nugul, oo aad la kulmaysaan bulsho loo baahan yahay inaad wacyigelin badan gaadhsiisaan, fahansiisaan waxyaabaha dhibaatada keeni kara iyo waxyaabaha aan keeni karinin, iyo sidoo kale mas'uuliyadna idinka saaran tahay inaad ilaalisaan dadka xanuunka la nool. Runtii waxaan ku bogaadinayaa jaamacadda Hanuun oo qeyb lixaad laga qaatay tababarka, waan uga mahadnaqayaa, Ilaahay ka jasaysiiyo, oo Doctor Cabdifatax Daawud aad iyo aad buu mahadsan yahay. Idinkana waxaan rajeynayaa aqoonta iyo cilmiga aad barateen inaad weelaysaan haddii la yidhaahdo, aad bulshada ugu adeegtaan. Waxaad ogaataan aqoontan aad maanta barateen inaan ahayn mid aad guryihiina la tegaysaan la joogaysaan, ee ay tahay mid aad bulshada ugaga faa'iidaynaysaan insha Allah. Waxaan inagu u baahan nahay qof aqoon u leh oo xirfad u leh oo waayo aragnimo u leh oo kalsooni bulshada qaba inuu bulshada horgeeno. Waxaad ogaataan maanta cilmiga aad qaadateen waa cilmi ay u baahan tahay inaad qaranka Somaliland uga faa'iidaysaan insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.